Inuu nagala hadlo Jamaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh marka hore. Marka labaad, mudane Cali Khaliif Galaydh ayaan halkan ka salaamayaa iyo marti sharafta halkan isugu timid. Haddii aan ka hadlo 10 daqiiqaad siiso, horta dee economic challengeska ama iyo opportunitieska jira ama fursadaha dhaqaale iyo caqabadaha dhaqaale dalka ka jira, haddii la isra caawo dhan sharaxa, runtii wakti badan bay u baahantay. Marka xun baan ka taataabanayaa ee runtii dee wax aan anigu keligay 10 daqiiqo ku soo koobi karaya maaha. Horta waa u ducaynaynaa madaxweynaha dee la dhaarin doono beritoole, insha Allah. Caqabadaha hor yaalla waa mid qaar aada u ballaadhan weeyaan. Dal wuxuu qabsanayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, shaqo la-aantu ay tahay 80% ilaa 90% dadkeeda, ilaa 5,000 6,000 oo dhalinyaray sanad walba ay jaamacadaha ka qalin jabiyaan, shaqo la-aani ay jirto, economic engine ama dhaqaale mashiin dhaqaale oo jira oo shaqa u abuuraya aanu jirin, sicir bararku uu cirka marayo, canshuur ururintu ay aada u yar tahay, Somaliland shilinkii uu maaragtay devalue ama uu 30-40% uu aada u dumay, wax budget ah oo dowladda lagu taageeraa aanu jirin oo caalamka ay ka heshaa aanu jirin, gobolladii bariga oo laba 2% oo berigii madaxweynihii Cigaal, Allah u naxariistee, uu bilaabay in lagu horumariyo, labadii percent oo ilaa 700 7 milyan oo dollar sanadkii noqonaysa aan lagu horumarin, oo lacagtaas meel ay tagtay aan la garanaynin ilaa sanadihiina soo dhaafay oo dhan. Musuq maasuqu uu runtii uu xad beelay, waxa la yidhaahdo audit ama wax dee laysku sameeyo oo ama la baadho, baadhistaan laysku sameeyaana aanu dalka sinaba uga jirin. Marka waxa weeyaan dhaqaaluhuna waxa weeyaan waa lafdhabarta dal marka la dhisayo. Hadduu madaxweynuhu dal aanu dhaqaalihiisu aanu dhisnayn ama caqabadaha dhaqaale aanu dhisin, dalkaasi dal ma noqdo. Marka horta xaaladda uu madaxweynuhu dee loo dhaarinayo waa xaalad noocaas oo kaleeta oo inaynu isa fahano weeyaan. Madaxweynayaashii hore dee waxay qabteen waxbay qabteen, nin walba waxbuu ku darayey. Madaxweyne Siilaanyo qudhiisa wuu dadaalay, wax badan buu sameeyey xagga developmentka laftirkeeda. Laakiin madaxweynuhu waa shaksi, society buu ka tirsanyey, wasiiruu leeyahay. Marka runtii horta madaxweyne Siilaanyana waa u ducaynayaa oo waa nin qiimo leh weeyaan oo qarankan usoo shaqeeyey. Madaxweynayaashii ka horreeyena sidaasoo kaleeto ayay sameeyeen. Marka haddaan ka hadlo, fursado badan baa haddaba yaalla uu madaxweynuhu uu samayn karay. Dal marka la maamulayo xagga dhaqaalaha, laba policy baa caalamka lagu maamula: mid la yidhahdo monetary policy ama siyaasadda maxay ahayd xagga lacagta, iyo fiscal policy ama waxa la yidhaahdo siyaasadda xagga canshuur ururinta, oo inta badan uu maxay ahayday Maxamedna ka hadlay maanta. Waxa weeyaan marka madaxweynuhu labadaa fursadood ayuu shaqayn karaya inuu kaga shaqaysiin karaya. Central bank ama bankiga dhexe waxa weeyaan injiinka istaara dhaqaalaha dalkeenana. Bankigii dhexe wuxuu noqday meel yaroo treasury oo lacagta la dhigto oo aan dhaqaalihii dalka maamulin, oo lacagtii Somaliland aan sideedii uga shaqaysiin. Dollarkii ama waddanku wax reserve ama aan leenahay oo ma jiro, oo dadka caalamku dadku reserve bay leeyihiin oo marka abaaro ku dhacaan ama marka dhibaatooyin dhaqaale ay ku dhacaan ayuu dee maamulaan. Financial institutionska ama baanankuna ama markaad eegtid dal marka la maamulayo, one third ama 1% 30% ama 30% ayay financial institutionsku maamulaan. Haddii markaa financial institutionskii ama bangiyadii iyo dee xaggii dhaqaalaha dadkii maamulayay aanu aada u shaqaynayn, waxay ka dhigan tahay 30% dhaqaalaheennii oo hurda. Tusaale ahaan haddaan ku siiyo, waxaa laga yaabaa imika waxaasoo lacag aynu raadinaynaa, dowladduna iyadoo ta shaqa abuurka inta badan samaysa maaha, waa private sectorka weeyaan, laakiin dowladda environmentkii bay u samaysaa private sectorku uu ku noqon lahaa mid wax soo saar. Haddii maanta aynu lacag fara badan haysanno, lacagteennii laakiin ay barkimooyinka ku hoos jirto, Oo lacagteeni bangiyada iska taallo oo aan laga shaqaysin, waxa weeyaan taas waxay ka dhigan tahay in dhaqaalaheennii 30% uu iska hurdo. Maanta waxaa lagu qiyaasaa depositka ama Somaliland dhex yaalla magaalada Hargeyso keliya in lacag 300 milyan oo dollar ay bangiyada iyo dadka kale ay dhex taalo. Lacagta barkimooyinka iyo meelaha kale dhex taallaana iyaduna waaba si xad dhaaf. Taas sidii looga shaqaysiin lahaa ayaa haddaba u baahan in la qabto. Madaxweynuhu haddaba ma aha hebel hebel ku bedel, ma aha wasiirro kooban, dowlad tira yar oo tayar yar, waxaa maaha, way ka weyntay weeyaan. Waxaynu u baahannahay serious reform ah xagga dhaqaalaha, serious reform xagga cadaaladda ama maxkamadaha, sharciyada, sababta dadkii investorska ama dadka maalgelinaya hadday arkaan dalku inaanu xagga maxkamadaha uu ka liito oo sharcigu aanu shaqayn, cid maalgelinaysa ma jirto. Qof walba wuxuu ka baqanayaa in lacagtiisu usoo noqon weydo oo lagu qabsado. Marka waxaynu u baahan nahay in madaxweynuhu uu eego serious reform ama dib u habeyn aad iyo aad u ballaaran oo xagga sharciga uu ku sameeyo, dib u habeyn aad iyo aad u ballaaran oo xagga dhaqaalaha uu ku sameeyo. Markuu labadaas sameeyo oo aan ahayn hebel hebel ku bedel iyo wasiiro tira yar iyo dhowr hebeloo meesha la keeno aan ahayn oo ka weyn oo xagga policyga ka weyn ah, markuu intaa keeno ayaa dalku uu eegi karaya markaa in dadkana dib heshiisiin loo sameeyo. Marka dadka dib heshiisiin loo sameeyo ee dadkii tabanayey ee waa kii Cali Khaliif ka hadlay, arrimuhu ka hadlaya Cali Khaliif oo aan ku raacsanahay runtii arrimahaasoo kale, marka dadkii la walaaleeyo ee sharcigiina wax laga bedelo ee dhaqaalihii laga shaqeeyo ee cadaaladdii laga shaqeeyo, markaasaa dalka ictiraaf la dooni karaya. Ictiraafka inaynu iminkaba kaba hadalnaba horta runtii aniga waxay la tahay ictiraafku wuu fiican yahay oo inaanu dee wax doonana way wanaagsan tahay, laakiin waxaan leeyahay hawsha inoo taalla marka hore laftirkeeda ayaa hawl aad iyo aad u ballaaran oo u baahan in dalka laga shaqeeyo. Haddaba madaxweynaha la dooranaya maxuu u baahan yahay? Ama anigu aanu arka, anigu waxaan arkaa fikradihii oo dhan waynu wada haynaa. Dalka wax allaale iyo wax inaga qaldan oo dhan waynu ognahay. Maxaa inaga maqan haddaba? Waxa inaga maqan waxa la yidhaha execution ama fulin, wixii in la fuliyo. Tusaale yar baan idiin soo qaadanayaa. Berban buug akhriyay la yidhaahdo "Who Said Elephants Can Dance?" Buugga waxaa qoray in la yidhahdo Jules Lesnar Garner oo ah ahaan jiray chief executive-ka IBM companygii la odhan jiray. Wuxuu ka sheekaynayaa siduu turn around ugu sameeyey ama kambanigaasi uu u bedelay. Waxa weeye fikrad laga qaadan karayo weeyaan. Qofku kambani markay tahay iyo dal markay tahay waa waxyaala isu dhow dhow la bedeli karayo. Wuxuu sameeyey ninkaasi, wuxuu yidhi: aniga oo banker ah oo aan computeriska oon engineerna aan ahayn ayaa waxaa lai dhiibay kambanigii ugu weynaa xagga computeriska caalamka. Markii lai dhiibay kambanigaasi ayaa kambanigaa stock pricekoodu sanadkaa waxay lose gareeyeen $6 bilyan. Waa 1993. Markii ay lose gareeyeen ee laygu yidhi ama ay khasaareen ee laygu yidhi kambaniga haddaba dib usoo habeen ku samee, ayaa waxaan sameeyey, waxaan eegay qorshayaasha iyo planska u yaalla kambaniga iyo dadkiibaa sanad aan la sheekaysanayay buuri. Waxaan ogaaday in dadkan oo dhan ay fahamsan yihiin waxa ka qaldan, dadkan oo dhanna qorshayaashii ay hayaan, laakiin waxa qura ee dhiman ay tahay in la fuliyo buuri. Anigu haddaba ul baan soo qaatayoo ushun baan halkaa la istaagayoo fuliyun baan idhahdaa buu yidhi, oo halkaasun baan ka garaacaa buu yidhi. 8 sannadood kadibna kambanigii 6da bilyan ee dollar lose gareeyey ama khasaaray wuxuu faa'iiday, maxay ahayd, $13 bilyan. Ninkaasi dee waxa weeyaan waad arki kartaa halkuu ka soo qaaday kambanigaas khasaaraha uu ahaa iyo halka uu gaadhsiiyey. Anigu waxaan u arkaa madaxweynaha cusub sidoo kale wuu wada ogay, dadkeena oo dhan waa la wada ogyahay waxa inaga qaldan. Kulligeen waynu ognay, cid aan ogeyn habarta tamaandhada iibinaysa haddaad la sheegaysatid waxay kuu sheegaysaa wax Somaliland ka qaldan ay kuu sheegaysaa. Runtii maalin walba inaynu isu qodbadayno inagu oo aynu ka hadalno waxa dal inaga qaldan maaha. Waxa inaga maqan waxa weeye inaynu wax fulino, madaxweynahana lagu caawiyo in wax la fuliyo. Fulistaas waxa weeye imika waxaynu nahay, imika dadka haddaad eegtid dowlad kooban ayuu doonayaa. Haddii berito dowladdaa kooban uu sameeyo ama waxa uu sameeyo, qaar badan baa ka hor imanaya, reer hebel dee meesha kuma jiraan meesha odhanaya ama carqalad ku bilaabaya. Haddaba waxaynu u baahan nahay inaynu samayno xagga dhaqaalaha. Runtii aad iyo aad baynu uga liidanaa.
Waxaynu u baahannahay inaynu dee habeen aada u ballaaran oo aan ku samayno reform sida cashuuraha anu urno dowladdu xagga financial institutionska ama xagga baananka aada looga shaqeeyo, sicir bararka la eego, dadka noloshoodii ay dhibaatada hayso, sababta intii yara shaqada haysateena wixii ay heleen u geyn maayo waxba. Dadka intooda badnaydna waaba shaqa laayin. Dee dal ku dhismaya in qurbaha laynooga soo diro dee adeer ma noqonayso, sababtaa dadka qurbaha jooga way isbedelayaan oo carruurtii generations cusub baa bilaabmaya oo ku dhashay qurbaha oon xidhiir badan lahayn Somaliland, lacagna aan soo dirayn. Sideeba haddaba looga baxayaa sidaan dhaqaala burburkana imika aanu ku jirno ama sida aynu nahay, dadkeennana ay wax soo saar u samayn lahayn, inaanu ka faa'iideyno waxyaalahan, maxay ahayd, kalluunka, beeraha, waxyaalahan in dadka laga shaqaysiiyo ayaa u baahan. Madaxweynena carqalada haysata ee ugu waaweynay ee taska hor yaallaa waxa weeyaan sidii Somaliland shilinka loo dib loogu soo habeyn lahaa, sicir bararka dib loogu samayn lahaa. Iminka dadka badankooda ma oga, miyaa ka warhaysaan in sanad walba lacag ku dhow 45 milyan oo dollar oo lacag cusuba lasoo daabacanayo? Haddaan iminka dib u eegtid, iminka last 5 years lacag ka badan 200 milyan oo dollar oo lacag lasoo daabacdaya ayaa suuqii lagu soo daayay. Taas waxay keentay inuu Somaliland shilinkii uu dhulka uu galo. Adduunkana layskama daabacdo lacag, waa qalad weeyaan, waa serious crime weeyaan marka waxaasoo kale la sameeyo. Waxaana lacagta la daabacdo waxay ka dhigan tahay iyadoo lacagtii la xaday oo la qaatay ay ka dhigan tahay, sababtaa dhaqaalaha dalka ayuunbay burburinaysaa. Qofkii lacagta Somaliland shilin hayay ay dhulka gelinaysaa. Qofkii shaqaalaha ahaa ee maskiinka ahaa ee mushaharka ku qaadanayay, maxay ahayday, Somaliland shilling ku qaadanayay ayaanay lacagtiisa waxba u goynaynin. Marka waxaan u baahannahay roolkii dowladnimo ee ahaa inay dowladdu markay lacag badan ururiso, cashuurtii ururiso, inay dadka ka kafayso waxyaalihii ahaan jiray ee ku soo korray. Caafimaadku inuu madax uu ahaa wax maaragtay bilaasha, in waxbarashadu ay ahayd wax bilaasha, in biyuhu ahaa wax bilaasha. Waxyaalahaas marka qofkii maskiinka ah laga kabo, inta kale noloshiisa uu dabari karayaa bay la tahay. Laakiin maanta haddii biyihii ay lacag noqdaan oo caafimaadkii lacag noqdo oo waxbarashadii lacag noqdo, nabadgelyadaa aynu ku taamayno marka dambe laftirkeeda carqalad ayaa gelaysa. Marka dambena dalka crisis buu gelayaa, ictiraafka iyo waxaan aynu doonaynaana khalkhal ayuu gelaya. Marka waxaan leeyahay dhaqaaluhu waa injiinkii halkii ugu wanaagsanayd, waana halka ugu muhiimsan ee uu madaxweynuhu u baahan yahay inuu halkaa culayskaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Aad baad umahadsan tahay, Jamaal. Waxaynu habsannahay 15 daqiiqo xilligii aynu ku talagalnay ballankeenu ahaa. Waxaa inoo hadhay qaybtan. Waxaan ku adkaysanayaa laba su-aalood oo keliya in aynu siino, then dabadeedna aynu Xudeydino duceeyo. Waan ku faraxsan inaad nala joogto. Dabeedna inaynu soo xidhano. Gacanta ugu horreysa Yaasiin ba halka ka taagay iyo inanta halka taagay. I'm sorry. Inan ugu yaraan labada qaybood, bidixda iyo midigta, iyo inan iyo inan inaan idiin soo kala saara bay ahayd. Si fiican uma arkay, okiyaalihii baa iga maqan, adeer, oo adiga su-aal toosa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheedu waxay ku wajahan tahay Jamaal Cali Xuseen. Jamaal, waxaad tiri central bank waa engine of economy. Howl badanna way taallaa, in badan baynu wada ognahay runtii. 100-ka cisho ugu horeeya maxaynu central bank ka qaban karnaa? Su-aasheedu waa taas. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Su-aashaan weydiinayaa, waxaan weydiinayaa bankarka, maadaama Somaliland 27 sano hadda jirto, 27-kaa sanana ay leedahay lacag ay iyadu gaar u leedahay, anay jiraan baanan Somaliland leedahay. Waxaa inta badan aan aragnaa oo la isticmaalaa waxa weeyaan baanan jira oo leeyihiin guruubyo ama shirkado. Baanankaasi waxay ka joojiyeen shaqadii dhammaan uu qaban lahaa baanka Somaliland ama baananka Somaliland. Mid kalaa timid oo waxaa jira lacag la isticmaalo oo money transfer ah, saadka lagu isticmaalo. Waa ta keliya ee aan sidaan anigu aaminsanahay iyo in badan oo ila mid yihi, waa ta keliya ee sixir bararka ku keentay Somaliland. Baska markaad raacdid baa 25 cent u diraysaa Oo ka dhiganta 2000 oo Somaliland, halka baskii aan ugu dirayno 25 senti oo dollarka Maraykanka ah. Adduunyada kale ee inaga sarreysa ama inala midkii waxay dollar isticmaalaan. Meel kasta ood shilin ku iibsanayso, shilinka waddanka inaad bedesho ood exchange ku samaysaa waa must. Cidina kaama iibinaysa haddaad dollar sidata maahe, haddaad ta Somaliland sidato. Innaga dukaankii iyo baskii, wasaaradaha laftarkoodii ayaa isticmaala lacagtii dollarka. Sidee baan lacagteena ku horumarin karnaa? Sidee baan baankeena ku horumarin karnaa? Innagiibaa isku joogsanaynaa, innagiibaa dhaqaalaheenii inuu kordho diidaynaa. Sidee baan lacagtaa dollarka ah u xakamayn karnaa oon lacagteena u horumarin karnaa? Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Jawaabihii oo dhan Jamaal bay sugayaan. Please be short labadiinu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore ahayd central bank maxaa laga qaban karaa 100-ka cishe ee madaxweynuhu uu qabto? Anigu waxaan u arkaa un central bank in dee sida aan idhi dib habeyn laftirkiisa lagu sameeyo, awoodihii uu lahaa la siiyo dadkii, markaa central bank lagaga shaqaysiiyo oo uu noqdo central bank maxay ahayday isagu sidii functionkii uu qaban jiray ama shaqadii caalamka uu ka qaban jiray central bank uu ka qabto, sidii loo dhaqaajin lahaa un 100-ka cisho ayaan odhan lahaa in dee loo samayn lahaa. Ta labaad ee su-aasha labaadna waxay ahayd un dollarized economy ayaynu nahay ama dhaqaalaha dal dhaqaalihiisu uu dollar ku base garaysay. Wax kale maaha, sababto dadkiibaa waxay ka aamin baxeen Somaliland shilinkii. Haddii Somaliland shilinkii uu hoos u degayo oo aan central bank maamulaana aanu jirin, dadkii way ka aamin baxayaan oo yaanu habeen yaanu ku hoyan bay odhanayaan dadkii. Laakiin haddii maxay ahayday saadka laftirkiisa qaybtan maxay ahayday Somaliland shilinka lagaga shaqaysiin lahaa in maaragtay anugu runtii ma rumaysni in waxa sicir bararkoo keenay oo dhan uu keenay inuu yahay saadka. Dadka qaar baa rumaysan inuu keligii yahay. Wax badan baa keenay sicir bararka, waxyaala badan ayaa keena oo taa aan ka hadlayay. Marka lacagtaa lasoo daabacday oo kaleeto, markaad lacag soo daabacdid 45 milyan oo dollar u dhiganta oo Somaliland aad suuqa kusoo deysay ee dollarkii yaalay ka qaadid, dee waxay dhulkay gelaysaa la socoata Somaliland shilling. Waxa weeye lacag fara badan oo money supply ama lacagtan dee wareegta hadday fara badan tahay, waxa weeyaan central bank wuxuu samayn jiray markuu kolba eegayo lacagna uu ku sii dayn jiray, lacagna uu ka soo qaadi jiray. Marka wasaaradda maaliyadda iyo central bank waa laba isku xidhan weeye, aada u wada shaqeeya. In xidhiidh gaara uu ka shaqeeyo wada shaqeeyaana waa muhiim weeyaan, oo kolba la ogaado canshuuraha laftirkooda hadday dowladda dollar ku urursanaysa iyo hadday Somaliland shilling ku urursanaysaba, dee in policy laga yeesho gaara weeyaan. Laakiin shilinkeena inaynu inagu qiime inaynu qaali ka dhignana maaha, inaynu maxay ahayday aynu lowna ka dhigna maaha. Waa in level anagu aynu doonayno oo dadku ay maaragtay mustarax ku yihiin loo sameeyo, dhaqaalaha dalkana u noqonayo wax. Laakiin haddii maalin walba uu sii dego, uu sii dego, uu sii dego, dadku ka aamin baxaya. Berigii hore stable buu ahaa central bankii hore ee Somaliland ka shaqayn jireen. Waxaan garanayaa 1997-dii maraan Indonesia ka shaqaynayay oon halkan imid oo anoo ka imid Asian crisis, seminar baan u bixiyay Central Bank of Somaliland. Berigaas madaxweyne Siilaanyo ayaa ahaa wasiirka maaliyadda, igana codsaday inaan seminar siiyo central bank oo aan ku tababaro xagga LC-yada iyo cashka say usoo ururinayaan iyo waxyaalaha ay sameynayaan. Markaa seminar 3 cisha ayaan sameeyey. Laakiin waxaan u baahannahay central bankeenu inuu inoo shaqeeyo, inuu noqdo mid injiinka ka shaqaysiin karayo oo policy la yeesho. Dowladduna maaragtay ay mar walba lacagta dollarka ee iyadu haysato central banka dee uu yaallo oo central bank uu kolba dhaqaalaha kolba ku maamulo, marna dollarka ku sii daayo, marna Somaliland ku sii daayo. Wasalaamu calaykum.
Mahadsan Jamaal.
Kelmad Waxaan ku dari lahaa Jamaal waa runtii de central bankna wuu kasoo shaqeeyey.
Ha, Hinda, please.
Waxa weeye central banka iyo wasaaradda maaliyaddu horta waa two different thing in la kala saaro. Maaliyaddu waxay tahay inay policy samayso, central bankuna shaqadiisii currency-ga, lacagayowga, sidii loo ilaalinayay.